Kulanti wacan oo wanaagsan mar kaleeto, daawadayaal. Waxaanu soo gaadhnay wakhtiyadii haan idiin soo tabin jirnay wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aad ka daawataan barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Media. Wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida aan idiin hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaan ka furmi doona dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa yeeshay kulan ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Gaadiid lagula dagaalamayo koronkorta iyo ayaxa ayaa wasaaradda beeraha Somaliland soo gaarsiisay gobolka Awdal. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wiil aqoon-yahan dhallinyaro ah oo markii ugu horraysay saluug xooggan ka muujiyey waxqabad la'aanta degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa daawan doontaan.
Ma garanayo degmada Baki waddanka ay ku taallo marka iyada lagu cashuuro ee haddana Boorama lagu cashuurayo. Anuu ma fahmayo meel ay ka tirsan tahay degmada Baki. Abiy Axmed baa maamula, ma Ismaaciil Cumar Geellaa maamula, yaa maamula bahashu degmada Baki? Cidda madaxa u ehi waayo markaa ee maamushaay?
Sidoo kale wararka caalamkeen idiin hayno waxaa ka mid ah mucaaradka dalka Yemen oo sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan kooxaha ka dagaalama dalkaasi Yeman. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay sheegeen inay hoos u dhigayaan calanka Midowda Afrika ee suran xarumahooda Muqdisho iyo magaalooyinka kale, taas oo ay sababeeyeen geeridii madaxweynihii dalka Burundi, Pierre Nkurunziza. Daawadeel, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa toddobaadkan gudihiisa dib uga bilaabmi doona dalka Jabuuti kadib sannado uu hakad ku jiray, waxaana markan wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo kuwii hore ka duwan marka loo eego wafdiga miisaanka leh ee ay dowladda Soomaaliya ku tegayso shirkaasi. Ilo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo ay weheliyeen guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal, ra-iisul wasaare Khayre ay shirkaasi ka qayb gali doonaan. Dhanka Somalilandna wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ayna ka qaybgali doonaan, ay qayb ka yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ganacsiga, guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha Somaliland. Wadahadalladan ayaa waxaa gadaal ka riixaya Maraykanka, Midowda Yurub iyo dowladaha uu ahaa barnaamijka muddo laga shaqaynayay oo ku hoos jiray isdhexgalka gobolka geeska, oo sidii bulshada ku dhaqan Geeska Afrika u dhexmari lahaa isdhexgal dhaqaale. Hase wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsanay dalka Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa maanta xerada Xalane ee caasimada Soomaaliya kulan ku wada yeeshay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan intuu socday diiradda lagu saaray ayaa waxaa ka mid ahaa si loogu diyaargaroobi lahaa sugidda amniga xilliga doorashooyinka iyo kuwa wada shaqaynta la leh labada dhinac. Wasiir Islow oo qoraal kooban uu ku faahfaahinayay kulankaasi soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in labada dhinac ay ka arrinsadeen saddex qodob, waxaana maanta kulanka ay yeesheen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan aanu ka wada hadalnay, ayuu yidhi, xaaladda dalka, wada shaqaynta labada dhinac, u diyaargarowga sugidda amniga xilliga doorashooyinka, ayuu yidhi wasiirka amniga Soomaaliya. Ma jiro weli wax war ah oo kulankaasi ka soo saaray wakiilka Qaramada Midoobay Ambasador James Swan, iyadoo oo caalamku si dhow ula socdo xaaladda kala guurka ee waddanka Soomaaliya uu galay xilli gawaabsi ay tahay muddo xileedka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda beeraha iyo horumar ayaa maanta gaadiid loogu talagalay ka hortaga loo yaqaano anyaxa iyo koronkortii uu guud ahaan saameeyey beeralayda gobolka Awdal u soo dirtay. Gaadiidkan oo buufin doona koronkorta ayaxa ayaa waxa uu ka howlgali doonaa guud ahaan deegaanada kala duwan ee beeraha gobolka Awdal. Xilliga gaadiidkan uu soo gaaray magaalada Boorama ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli cabasho xoogga laga muujinayay guud ahaan koronkorta iyo ayaxa deegaanadaasi ku habsaday, iyadoo dadka deegaanka, iyadoo beeralayda deegaanadaasi ay cabasho xooggan ka muujiyeen sida uu ayaxu u baabi'iyey wax soo saarkii dalagii ay guud ahaan beeraha deegaanadaasi ay guud ahaan saameyn ku yeesheen.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegaysiga dacwado loo haysto 10 ruux oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Dadkan maanta maxkamadda la soo taagay ayaa waxaa ka soo hor muuqday oo isugu jira agaasimo waaxidyo. Agaasimaha guud oo dhowaan uu xabsiga laga sii daayey ayaa loo haystaa luusashada xoola dadweyne, iyada oo maalmihii dambe diyaarinta galo dacwadeedkooda uu ka socday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdi Khadar Maxamed Xasan, oo goob joog ka ahaa maxkamadda ayaa sheegay inay tahay fal foolxun in shaqaalaha dowladda lagu soo eedeeyo arrimo la xiriira musuq maasuq, halkii ay ahayd in iyaga ay la dagaalamaan musuq maasuqa. Hay-adaha baarista ayuu faray inay si deg deg ah ula socdaan oo ay baaris dheeriyah ku sameeyaan shaqaalaha xafiisyada oo ciddii musuq maasuq lagu helana. Axmed Maxamuud Saciid waa mid ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Boorama. Waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay wax soo saarka deegaanka beeralayda degmada Baki, oo uu sheegay inay caqabado ku noqdeen waddo xumo ka jirta deegaanadaasi iyo laba goor cashuur ay Somaliland ka qaado beeralayda deegaankaasi Baki.
Sidaa darteed, iyadoo ay jidxuma jirto, dhaqaalihii ka soo baxayey gobolkuna ay wiiqday, jidxumadaasi ay aada u wiiqday, waxaa u raaca tacaddi kaga yimid xagga Somaliland oo ah double taxation, taxi laga qaado ama cashuur laga qaado. Laba cashuurood baa la saaraa xawaashka ka imanaya degmada. Marar hore waa laga hadlay oo dad hore way ka hadleen. Haddana waxaan doonayaa inaan aada hoosta uga xariiqa halkaa. Ma garanayo degmada Baki waddanka ay ku taallo marka iyada lagu cashuuro ee haddana Boorama lagu cashuurayo. Anuu ma fahmayo meel ay ka tirsan tahay degmada Baki. Abiy Axmed baa maamula, ma Ismaaciil Cumar Geellaa maamula, yaa maamula bahash degmada Baki? Cidda madaxa u ehi waayo markaa ee maamushaay. Waxaa lagu saaraa cashuur marka ay ka soo baxaysa degmada, cashuur baa laga qaadaa. Boorama markay timaadana, halkii xashiish xaadh laga qaadi lahaa cashuur kalaa laga qaadaa. Maalin walbana waxaa cashuurtaa ay saaraan kuwa gaadiidleydu shicibka ama bulshada degmada ee wax soo saarka baabuurta u soo dhiibanaya.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday kulanka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin kulankaasi inuu qabsoomo.
Horta marka hore, sida aan hadalka kuu sheegay, xukuumaddu iyadaa xaqu leh goorta iyo wakhtiga ay dooranayso wadahadallada inay ka qayb gasho, oo annagu xisbi ahaan u yeedhin mayno xukuumaddu wakhtiga ay wadahadallada gelayso iyo kahabaanaanshaheeda. Waxaanu siin karaa waxay noqon karaan uun talo. Marka labaadna, waxaa laga yaabaa in aragtidaada aragti ka duwan dad qabaa ay jiraan, oo haddii dowlad sii dhacayso oo liidata wax laga goosan waayo, dee midilkaheedii qabto oo cusub oo maanta dhalatay in wax laga goostaa, waxaan isleeyahay malaa tanaa kaga habboon in la yidhaahdo. Midda labaadna, sida aan hadalkayga ku bilaabay, gogasha ama shirka waxaa ku baaqay oo dhigay dowladda Maraykanka. Xilliga marka waxaynu ka jawaabnay innagu soo jeedintii ay xukuumaddu ka jawaabtay loo soo jeediyay ahayd inay shir ay beesha caalamku joogto oo dowladda Maraykanku hogaaminayso, Midowga Yurub ka soo qayb galayaan, dowladda Ingiriisku ka soo qayb galayaan, waddamada jaarku ka soo qayb galayaan, inay ka soo qayb gasho. Waxaanan aaminsanahay inaanay ku khaldanayn ka qaybgalka shirkaa, laakiin waxa keliya aynu inagu ilaalinaynaa ee mar walba aynu ka hadlaynaa waxa weeye waxa ay kala soo noqonaysaa waa inay noqdaan waxu cuntama bulshada reer Somaliland, ilaalisaana xeerarka iyo shuruucda dalka u yaal.
Idinku xisbigii mucaaradka ahay Waddani baa tihiin, iyaguna waa xukuumaddii. Muddooyinka dambe waxaa soo noqnoqonaya xukuumadda go'aan kastoo ay qaadayso intaanay qaadin inay idinla shirayso, idin yeedhayso, taasoo ka dhigan sida tusaale ahaan 18-kii May ee la baajiyey xaaladii COVID-19 oo laydiidaha ka hadlayna. Waxaa ka mid ah kulankan maanta la qaadateen wadahadallada Somaliya. Doorkiinii mucaaradnimada miyaanay meesha ka baxayn maalin walba marka laydiin soo yeedhiyo natiijada xukuumaddu ay go'aaminayso?
Waxaan filayaa inay laba aynu kala saarro. Marka ugu horreysa, doorkii mucaaradnimo aanu lahayn iyo tusaale ahaan iyo wixii danta caamka ah ee qaranka ah. Xukuumadda xil baa saaran. Xilkaa saaran waxa weeye wax kasta oo danta qaranka ah inay cid kastoo ay khusayso ama institutions dalka inay ka qayb geliso oo waajib saaran weeye. Haddii ay noogu yeedho marka waxyaabaha noocaas oo kale ah ee aad ka hadlayso, oo maalan ay ka mid tahay duruufihii yimi ee 18-kii May, iyadoo caalamka oo dhan uu ka dilaacay cudur, Halis ah oo noloshii dadka khatar gelinaya inay nagala tashato oo tidhaahdo, "War waxaasaa jira, dhaqankeenuna caynkaasuu ahaa, tala maxaad haysaan?" Oo ay dadka tala weydiisaa. Waxaan isleeyahay xukuumaddana dan bay u tahay oo waxbaa ugu jira oo sharcinimadeedii iyo inay kalsooni siiso bay noqonaysaa.
Sargaal sare oo ka tirsan fallaagada Yeman ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta wuxuu ku sheegay inuu diyaar u yihiin wadahadallo toos ah oo lala galo xulafada Sacuudiga si loo soo afjaro dagaalka 5ta sanno ka socday dalkaasi. Wuxuu sheegay, "Waxaan diyaar u nahay," buu yidhi, "wadahadallo aan la gallo wadamada dagaalka ku jira si loo afjaro dagaalka ka socda dalka Yeman 5ta sanno," ayuu yidhi Maxamed Cali Alxuuti oo xubin sare ka tirsan kooxda fallaagada ee ka dagaalamaysa dalka Yeman. Wuxuu sheegay inay xiriir la sameeyeen qaar ka mid ah wadamada ay dagaalamayaan, laakiin ma shaacin waddan ka mid ah kuwaasi. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay xukuumadda Riyaad oo ku saabsan war ka soo baxay Yeman. Ayaa dagaalada ka socda tan iyo sanadkii 2014-kii, kadib markii mucaaradka Yeman ay la wareegeen inta badan waddanka oo ay ku jirto caasimadda Sanca. Dagaalka ayaa ka sii daray sanadkii 2015-kii, markaas oo Sacuudiga iyo wadamo kale oo duulaan ku ah ku soo qaadeen dagaal dalkaasi kuna yaala gacanka Cadmeed si loo soo celiyo dowladda sharciga ahayd ee hadda fadhida Cadan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa shaaciyey in maalinta beritaha uu shir guddoomin doono shir u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi, kaasoo ka dhici doona dalka Jabuuti. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu ku xaqiijiyey kulankaasi oo qayb ka ah wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo badan hakad ku jiray. Madaxweyne Geele ayaa sheegay in shirka uu ku casuumay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu ka qayb gali doono. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Khayre, guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka arrimaha gudaha ayaa berri ka dhoofaya Muqdisho si ay uga qayb galaan wadahadalka. Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabaynaynaa wararkii caalamka iyo kuwii Soomaalida ood ka daawanayseen barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Media. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, dhammaanba waa bahda Adal Media isku duuban oo idinku dhaafaysaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.